Hayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna islaaxay wuxuu inoo dhalae inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago baa la isku raacay. Qodobkaa koowaad.
Haddii lagu taami jiray horumar la taaban karo, wataa la tubayahe dantii lagu toosaya, wataa la tubayahe dantii lagu toosaya, allow noo tiirise u taagnay calankayaga, rabbow tabantabiyo adigu noo taakule.
Allow noo tiirise u taagnay calankayaga, rabbow tabantabiyo.
Ciidanku waa astaanta qaran ama dawlad kasta oo dunidan ka jirtaa ku faanto kuna hanan karto mas-uuliyadaheega dawlad ahaan xilku ka saaran yahay. Ka sokow faanka iyo astaanta hirashada dawlad kastaaba ugu faanto cadow kastoo ay leedahay, haddana waa hirgeliyayaal oo la'aantood ma noqon karto midhodhal dawladnimadu. Waa derbi la gaboodsado oo dayr kaaga ah gudban cadowga. Waxay goor iyo alleyl heegan u yihiin daryeelka iyo ilaalinta dawladda ama shacbiga ay u yihiin ciidanka. Adoo hurda, ciidanku waa kuwa iyagu soo jeeda, heeganna u ah mar kasta sugidda amnigaaga. Sidoo kale waxay dibad joog u yihiin dhibaha dabiiciga ah sida bacadka, qabowga badan, dhaxanta, dabaysha iyo roobka, taasi oo aanad adigu u adkaysan karin, balse askarigu dalleed joog u yahay isagoo gudanaya waajibaadka qarankiisu u igmaday. Sidaa darteed askarigu wuxuu shacbi wal iyo dawlad kastoo ka mida dunidan ka mudan yahay maamuus iyo tixgelin dheeraada.
Waxaa la addimay daakiraaddii dhexe weeye ee subaxnimo, qiimistii baa dhow. Waxaanu u soo jeednaa oo wakhtigan dhaxanta iyo dhidadana taagay dadkayagu inuu ku socdo nabad iyo farxad, si uu isagoo faraxsan aroorta isaga tooso nabad qabo. Waxaa dabiirkayguna siinaya oo na farayaa in calankayagu uu jiro oo uu ku jiro soo jeedkaa iyo shaqada aanu istaanbayga unahay. Aad iyo aad baana nagu farxsanahay soo jeedkayga iyo hurdala'aantayda iyo dhaxanta aan taaganahay.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dalalka dhiggiisa ah ee ka mida dunida inta taagtiisa ah kala siman yahay dhisidda maamul adag oo dowladnimo, kaasi oo ku dhisan kana kooban dhammaanba hanaanka jaranjaro ee maamulka dowladnimo ka kooban yahay.
Sida fulinta, sharci dejinta, garsoorka, kuwaasiyoo huga iyo hilaabta qudha ee ay wada huwan yihiinna yahay dastuur iyo sharci maamul oo kala haga.
Oo qof walba Somaliland xuquuqda dastuurku yeeshay ee uu siiyey waa inuu heli karaa ee dastuurkiia. Waxa weeyaan nabad ku dhifan dastuur baynu ku noolahay hadda. Nabad aan la qorin oo laba oday maanta heshiiye berrina la kala tagoo la jebinaya maaha. Dastuur baynu samaysanay, maxkamadaynu samaysanay, nabadii waxaa ilaalinaya sharci. Marka rule of law, in lagu noolaado sharci ayay nabaddu ku xidhan tahay.
Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal yar oo curdina oo aan wax aqoonsiya ka helin beesha caalamka, oo haatan laga joogo wakhtigii uu qarannimada iyo madax bannaanidiisa ku dhawaaqay muddo dhan 23 sannadood, haddana ka mudan kana wanaagsan kana nabadgelyo fiican dowladaha waaweyn ee dunida. Waxaana taasi hirgeliyey kasakowta Alle iyo ta shacbigiisa waa cududda ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee kala ah buliiska, asluubta, milatariga iyo badda, oo wakhtigan haatan aynu joogno ah ciidamo dhisan xagga quwadda iyo saanadda intaba, soona maray maraaxil kala duwan muddadaa 23-ka sannadood ah. Aan isweydiinno, sidee ayay ku aas-aasmeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland? Maraaxilkay soo mareense kasokow muxuu yahay horumarka ay gaadheen iyo hiigsigoodu? Aas-aaska ciidamada qalabka sida ee Somaliland waxa ay ku jaan qaaday ku dhawaaqistii qarannimada Somaliland ee 1991-kii 18-kii bishii Mey, balse nabadayntii beelaha walaalaha ah ee ku wada dhaqan Somaliland iyo unkidda hannaan dowladnimo oo ay u wada dhan yihiin markii la iskula qaatay shirkii goonni isutaagga lagaga dhawaaqay ee Burco, wax yar uun kadib ayaa la hindisay samaynta qorshaha ciidan nabadgelyo oo xor ka ah qolo iyo qabiil oo suga amniga, si ay u hirgasho rabitaanka dhismaha dowladdii ku-meelgaadhka ahayd ee lagu dhisay Burco. Waxaa ciidankii nabadgelyo ee boolis ah ee ugu horreeyey la aas-aasay 1993-kii bishii Noofembar 3-deedii, kuwaasi oo tiradoodu ahayd ku dhowaad 300 oo askari. Dhowr bilood kadibna waxaa la aas-aasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah milatariga, taasi oo taariikhdii aas-aaskoodu ku astaysnayd 2-dii bishii Februari 1994-kii. Kasokow aas-aaska ciidamada milatariga iyo booliska, waxaa la tilmaamaa sida ku xusan taariikhda in ciidamada jeelasha ku sugnaa ee loo yaqaanay asluubta ee dalka loogu yimi markii laga xoreeyey taliskii dhiigcabka ahaa ee Siyaad Barre ee lagu dhawaaqay goonni isutaaggii Somaliland, ay ciidamadii jeelasha ku sugnaana la jaanqaadeen oo ay noqdeen ciidamada asluubta Somaliland. Inta aynaan gudagelin sooyaalka taariikheed ee ciidamada qaranka iyo booliska, aynu ku horrayno aas-aaska ciidanka asluubta, waxay qabteen, siday u bilaabmeen, horumarka ay sameeyeen iyo halka ay maanta marayaan.
Waa kan taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Xiirane, oo faahfaahin ka bixinaya arrintaasi.
Ciidankan asluubta waxaa la asaasay 1991-kii, 1991. Waxaa laga bilaabay ciidankii jeelasha joogay waagaa, iyagoo kama qaxin markii dowladdii hore burburtay, intoodiiba halkaas laga unkay. Ciidankaasi waxay hayaan maxbuus mar walba iyaga ku maqan. Waxa weye ninka maxbuus nacas lama soo xidhaba, nin xariifun baa la keenaa, xariifkuna mar walba ninka askariga uu ku maqan yahay. Waxaan ugu qasaba hore u sameynay tababar badan oo joogtaa, waana joogtayn doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Horumarkiina ka daalimayna, horaan u wadi doonaa. Qoladan asluubta waxaa nagu cusub wixii lahaan jiray waxa ugu sarreeya waxay qof gacan ku dhiilah. Haddeer waxaa soo kordhay argagixisadii baa soo kordhay, burcadbadeedii baanu haynaa. Dabcan waxay noqonaysaa in ciidan gaara loo sameeyo, dowladdana aanu kala hadalnay oo mataqaanaa ciidan gaar aanu qorno, loo tababaro, tareerinkii qabaan tareerin ka sarreeya la siiyo.
Ciidamada asluubta Somaliland oo wakhtigaasi dheer soo jiray waxaa la tilmaamaa sida cad in haddana aanay horumar la mid ah kuwa kale aanay gaadhin, marka laga reebo muddooyinkii u dambeeyey ee ay jirtay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo hoggaankan cusub ee ciidamada asluubta hadda taladiisa hayaa aanay joogin meesha.
Ciidankan bilowgii astaan baanu samaynay, ciidanku astaan ma lahayn, iska dharcaddaa mataqaanaa, ciidan ma aqoon. Maanta waa ciidan la garanayo muuqda oo ciidanka saddexaad oo muuqda weeye, midabkiisa, muuqaalkiisa, dharkiisa. Waxaanu wadnaa haddeer meydan in annagu dharkaygii aanu tolno, gacanteeda ku tolno, annagoo ka faa'iidaysana mataqaana xirfadayada aanu baranay inaan la soo baxno dharkaygii markaan ugu liidano aan ku marino baareerka.
Waxaana intii ay ciidankan mas-uuliyiintiisa ahaayeen taliyahan imika aynu arkaynay isaga oo ka warramaya aas-aaskii hore ee ciidamada asluubtu ay ahaayeen kuwo aan tamar badan lahayn, balse intii ay xilka hayeen waxyaabaha horumarineed ee ay ku tallaabsadeen maxaa ka mid ah? Aynu soo qaadanno dhismaha jeelasha cusub ee la dhisay, sida jeelashii hore u jiray oo dayactir iyo horumar lagu sameeyey, iyo tababarada kala duwan ee la siiyo ciidamada asluubta.
Waxaan kaloo waxaanu igsanaynaa oo kale inaanu gaadhno meel de la gaadho, Ilaah baa mataqaanaa meel sargaarsiiya inaanu gaadhno. Waxaan ka filay wax ka badan, laakiin waxa weeye shacabka ayaa marag u ah asluubtii meesha ay joogtay markaan u nimi iyo maanta meesha marayso. Waxa weye maxkamadaha maxkamad baa jirta aan amiir lahayn, waa ta dadweynaha. Dadweynaha hadday isku raacaan inaad tahay qof xun, waxa weye say u dhacday. Hadday isku raacaan ninkaas waxa weye waa qof fiicanna, waa sida ay mataqaanaa ay tahay.
Waxaa intaasi dheer wax soo saarka horumarineed ee ay la yimaadeen ciidamada asluubtu, iyada oo marka la eego ay ciidamada asluubtu leeyihiin dhulbeereed, sidoo oo kalena ay sameeyeen wax soo saar alaabeed oo ay ka mid yihiin finijarada, samaynta labanka iyo dhismayaasha kala duwan ee qurxiya bilicda loo baahan yahay.
In maxaabiistii baryahan baa inoo socotay barnaamijkaygii ahaa ama himiladaan ku riyoonaynay ee ahayd maxbuuska inaanu iska fadhin inuu shaqeeyo, inay ka mid tahay saaka indhi inaad ku aragtaan, dadweynaha aad u bandhigtaan. Waxaa weeye horey waxaanu idiin tusnay faaraddii muxuahayd warshadii alwaaxda ee sariiraha samaynaysay. Dhowaan baanu haddii Ilaah ka dhigo inaan sariirihii keeni doonaa. Sanadka cusubna waxaanu noqon doonaa haddii Ilaah ka dhigo hay'ad wax soo saar sida asluubtaan jirtay. Waxaan ugu talagalnay hawshan xabsiga, taliya xabsiga hadda ka warramay, hadal isaga dhameeyey, caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba. Waxa weeye ma haysano mishiin weyn, laakiin waa noo imanayaa. Laakiin bulkeetigaygu tartanka mishiin weyn, laakiin waa noo imanayaa. Laakiin bulkeetigaygu tartanka nimanka sameeyaan la midna haddii Ilaah ka dhigo, oo weliba ka jaban yahay kana tayo fiican yahay. Taasaad noo gudbinaysaan. Waxaan rajaynaa oo kale in hay'adaha dowladdu naga qaataan oo ka qaataan maxaabiista si ay noloshu ugu noqoto nolol mataqaanaa buuxda mar haddii.
Waxaana maxaabiista ku xidhan jeelasha ay siiyaan aqoon xirfadeed, islamarkaana waxa ay maxbuusku kala soo baxaa aqoon ku filan oo uu kaga mid noqon karo dadkii uu ka midka ahaa ka hor intii aan la soo xidhin, islamarkaana waxa uu la yimaadaa xirfad uu ku shaqaysan karo.
Guuleed Jaamac Jibriil, bal ka warran, sideed u aragtaa in shaqadan imika aad hayso?
Wallaahi shaqadan aad iyo aad bay wanaagsantaho, annagana il baa noo furantay. Marka hore wax aqoon iyo tacliin oonu lahayna may jirin.
Haatanna imika wax walboo la samayn karoona laga dalbado ayaanu diyaarba u noqon, samayntiidana dhammaynay. May fahanti?
Guleed Jaamac Jibriil, markii hore miyaad taqaanay farsamadan gacanta?
Aqoon noocan oo looxa shaqo kumaanaan lahayn. Imikase imikaan halkan ku barana xabsiga Madheera.
Aqoonta aad ka faa'iiday ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagu gacanta kugu haya, marka wakhtigaagu xarigu dhammaado, ma rajaynaysaa inaad shacabka uga faa'iidayso oo aad hawshaasi qaban doonto?
Aad iyo aad, halka ugu sokaysay magaalada ah ayaan ka shaqo geli karaa. Marka horena aan shaqo aqoonin, haatanna imika cid alla ciddii bahata adeeg naftayda ah ayaan ka bilaabaya halka shaqo ugu sokaysa.
Aad baad mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal.
Halyeeyadii asluubte, halyeeyadii asluubte, howlaha dalkooda horseedka uu ahaayo, howlaha dalkooda horseedka uu ahaayo.
Ciidamada booliska Somaliland oo aynu ognahay awoodda tababar ee ay maanta leeyihiin iyo halka ay marayso xirfadda waaye aragnimo ee ku salaysan dhinaca amniga ee ay muddadaasi 23-ka sannadood ah maalinba maraaxil ka soo gudbayeen, waxaa muuqata in ciidanka boolisku haatan uu yahay ciidan ku filan guud ahaanba amniga gudaha dalka Somaliland.
Booliisku waxa weeyaan ciidanka lafdhabarta u ah dalka nabadiisa gudaha, marka laga reebo xuduudaha haddii dabadda lagaga yimaado, oo isaga laftiisa u tababaran xataa in haddii loo baahdo uu difaaca guud ee dalka geli karo, laakiin wuxuu u tababaranyay intiisa badan inuu nabadda dalka iyo muxuu ahaaye nabadgelyada bulshada reer Somaliland inuu sugo.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu khibradda badan ciidamada booliiska Somaliland. Ka hor intii aanu noqon taliyaha guud ee ciidamada booliskana, waxa uu muddo dheer soo ahaa hoggaanka howlgelinta ciidamada booliska Somaliland. Waxa uu sharax iyo faahfaahin ka bixinayaa habkii iyo hannaankii ay u aas-aasmeen ciidamada boolisku iyo wakhtigan xaadirka ah halka ay marayaan xag horumar, xag tababar iyo xag qalab intaba.
Ciidanka booliiska waxaa la aasaasay 3dii Nofembar 1993-kii, waana la dareemi karaa faraqa ama tayada iyo kororka ciidanka booliiska ee waqtigaa la aasaasay intuu ahaa iyo baaxaddu hadda uu leeyahay. Dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkeeda ciidanka booliisku uu ka howlgalaa hadda. Ciidanka booliisku hadday tahay xagga gaadiidka, hadday tahay xagga dhinac walba wuxuu ka sameeyey horumar, hadday tahay maxaan ku rahdaa xagga dembiyada. Haddaan tusaale usoo qaato, ciidanka booliiska sanadkan ugu dambeeyey waxaa kusoo biiray dhowr iyo toban baabuur oo gaadiidka loo yaqaan 99-ka, kuwaas oo wax weyn ka taray arrimaha nabadgelyada iyo xagga shilalka gaadiidka, oo gobollada sida Awdal, Gabiiley, Togdheer, Saraar, Sool dhammaantoodba la geeyey oo ay ka shaqeeyaan gaadiidkaas. Waxaa kaloo halkan idinka sheegayaa ciidanka booliiska in ay had iyo jeer horumarrada ay sameeyan ka mid yihiin tababaro kala gedisan oo xagga saraakiisha, xagga askarta. Waxaa kaloo jira ciidamo sida gaara u tababaran sida RRU iyo CTU oo wax weyn kusoo kordhiyay ciidanka booliiska, hadday tahay xagga dembiyada crimeka, dembiyada culus iyo xagga nabadgelyada guud. Ciidanka booliisku wuxuu xil saaran yahay ilaalinta nafta iyo maalka bulshada reer Somaliland iyo difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ciidanka booliisku oo aragteen had iyo jeer marka ay dababku kacaan cidda koobaad ee u gurmata ee gacanta koobaad geysata inay yihiin ciidanka booliiska. Tusaale haddaan soo qaato labadii shile dab ee dhacay bisha afarteedii iyo saddexdeedii kala dhacay, indhihiina ku arkaseen. Ciidanka booliisku kuma koobna intaasoo qura, waxaa howlqabadkiisa ka mid ah yacni ilaalinta dakhliga qaranka, oo waxaa jira ciidanka loo yidhaahdo ilaalinta qaybta ilaalinta cashuuraha iyo ciidanka loo ergisa oo la howlgalo wasaaradda maaliyadda, taasoo looga dan leeyahay inay ilaaliyaan soona xareeyaan dakhliga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyadana imanka haddii la yidhaha dhowaan sidii hore aan uga dhawaajiyay la aasaasayaa koox dadamiska oo imanka waa tii gaadiidkii la keena aragteen, kuwaas oo lagaga nasan doono waxyaalaha marka dabka kacay imanka had iyo jeer dhaca, taana ay ciidanka biliiska haddii la yidhaahdo Ay waajibaadkooda ka qabsan doonaan muddo dhow haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloon halkan ka xusayaa in ciidanka booliisku ay habeen iyo maalinba halkan ku jiraan gaafareeg dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo hadda ciidanka booliisku u diyaar garoobeen ka qayb qaadashada kow ay u xil saaran yihiin ee ah xagga nabadgelyada, taas oo dhammaan la faray, hadday tahay kantaroor, hadday tahay gaafareega magaalooyinka gudahooda, hadday tahay everywhere, inay adkeeyaan oo ilaaliyaan. Waxaa intaa dheer inay u diyaar garoobeen inay ka qayb qaataan dabaaldega 23aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fooda inagu soo haysa.
Lagu taami jiray horumar la taaban karo.
Waana ciidan aad iyo aad nabadgelyada wuxuu ku qaban doona nabadgelyada. Waxaa ku jira gaadiid baabuurkii gurmadka degdega ee tootooyinka, kuwaas oo wax weyn ka taray xagga nabadgelyada dhinac kasta oo habeenkii magaalada caasimadda ka howlgala, kuwaasoo sidaa u qorshaysan wasaaradda arrimaha gudahana qaar kale.
Baabuurta waxaan ugu talagalay inay noqdaan xiriirka u dhexeeya bulshada iyo booliiska. Markaa qof wal oo Somaliland dariba oo shacabka ahi ama ummadda ka midi wuxuu yeelan karaya ama awood u leeyahay isagoo gurigiisa jooga inuu in meel kasta uu joogo uu wici karo isagoo sariirtiisa hurda baabuurkii muxuu ahaayey oto-otada ahaa ama 99-ka ahaa, dabeedna halkiisa.
Ciidamada milatariga Somaliland, amaba sida aynu u naqaano ciidamada qaranka Somaliland, waa cududda iyo lafdhabarta nabadgelyo ee qarankani ku hirgalay kuna caanamaalay kagana mid noqday qaramada lagu tilmaamsado nabadgelyada ee ka mid ah guud ahaanba dunida, gaar ahaan qaaraddan Afrika. Ciidanka qaranka Somaliland oo haatan sanad guuradii 20aad laga joogo wakhtigii aas-aaska ciidankaasi, waxaa dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey darajooyinkii guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Waxaanuu taliyaha guud ee ciidamada milatariga Somaliland, sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, uu noqday sarkaalkii ugu horreeyey ee lagu tolo darajada.
Waxaa xusid mudan in taliyuhu si mug leh u faahfaahinayo ahmiyadda uu ciidanka u leedahay darajadani iyo horumarka la taaban karo ee ay leedahay darajadu. Sida oo kale waxa uu taliyuhu faahfaahin ka bixinayaa habkii iyo hanaankii loo aas-aasay ciidamadan milatariga iyo heerka uu maanta marayo.
Wuxuu ciidanka qaranku derajadiisii qaatay Ilaahay fadligii 19 sano kadib markii uu soo halgamayey ayaa madaxweynaha maanta xilka haya Axmed Maxamed Silaanyo uu sanadkii ina soo dhaafay dabaaldegii ciidanka bishii February 2deedii ayuu sii daayey derajadii ciidanka, halkaasoo uu ugu tolay ninkii ugu horreeyey oo alxamdulilaah aniga idinla hadlayaa aan ahaa. Xagga wax soo saarka ciidanka qaranku wax soo saar buu sameeyaa, wuxuu beertaa dhul baaxad leh oo kaga soo aaday mashruucii Togwajaale. Waxaanu sanad walba ka helaa raashin wax ku oola oo uu ku kabto baahiyihiisa gaarka ah.